Aan caadiga ahayn ee maskaxda ee aadanaha casriga ah ee ku xidhan dhanada Neanderthal hore. Cilladaha maskaxda ee muhiimka ah ee loo yaqaan Chiari malformations waxay hoos u dhigi karaan hiddo-wadaha qaarkeen ka dhaxalnay Neanderthals, sida lagu sheegay daraasad cusub, taasoo keenaysa ismaandhaaf u dhexeeya qaabka maskaxda iyo qaabka madaxa. Daraasadu waxay diiradda saaraysaa nooca cilladaha Chiari I AMI, halkaasoo qaybta hoose ee maskaxdu ay aad ugu fidsan tahay xudunta lafdhabarta. Caadi ahaan waxay ku xiran tahay lafta occipital ka yar oo aan caadi ahayn oo ku taal dhabarka madaxa. Waxay u horseedi kartaa madax xanuun, qoor xanuun iyo xaalado aad u daran, waxaana loo malaynayaa inay saamayso ilaa hal qof 100kii qof. Dhowr nooc oo kale oo bini'aadmi ah ayaa lahaa qaabab kala duwan oo dhafoor ah oo naga mid ah. Daraasad hore oo la daabacay 2013 ayaa soo bandhigtay fikradda ah in isdhexgalka u dhexeeya Homo sapiens iyo kuwan kale ee hominins ay noqon karaan sababta asaasiga ah ee nooca Chiari malformation type I AMI, nooca ugu fudud ee kooxda. Hadda, koox uu hogaaminayo Kimberly Blom oo ku takhasusay cilmiga lafaha oo ka tirsan Jaamacadda Filibiin ayaa tijaabisay mala-awaalkan. Dhaxalka dhacdooyinkan isdhaafsiga ah waxaa lagu aqoonsan karaa genoomeyada dad badan oo nool, cilmi baarayaashu waxay qoreen. Cilmi baadhayaashu waxay isticmaaleen qaabaynta saddex iyo farsamooyinka falanqaynta qaabka si ay u barbar dhigaan 103 qalfoofka dadka maanta iyo kuwa aan lahayn AMI, iyo 8 qalfoofka qalfoofka ah ee noocyada qadiimiga ah oo ay ku jiraan Homo erectus, Homo heidelbergensis iyo Homo neanderthalensis, Neanderthals. Dadka qaba AMI waxay ku kala duwan yihiin qaabka madaxa, falanqaynta ayaa muujisay, oo ay ku jiraan eega ay maskaxdu ku xirto laftabarta. Si kastaba ha ahaatee, qaababkan dhafoorada ah ma la mid ahayn dhammaan homininyadii hore ee la bartay, kaliya Neanderthals. Jaantuska falanqaynta madaxa. Cilmi baarayaashu waxay baareen qaababka madaxyada casriga ah iyo kuwa hore. Blom et al. Ethol Med Caafimaadka Dadweynaha 2025. Dhab ahaantii, dafoofyada erectus iyo heidelbergensis waxay la mid yihiin dafoofyada aadanaha casriga ah oo aan lahayn AMI. Natiijo ahaan, cilmi baarayaashu waxay soo jeedinayaan fikradda asalka ah waxay ahayd mid aad u ballaaran, waana in la waafajiyaa si gaar ah loogu eego xiriiriyayaasha Neanderthal. Halkii hidowadaha laga heli lahaa erectus, heidelbergensis iyo neanderthalensis, natiijadeenu waxay la jaan qaadayaan iyaga oo la raadin karo kaliya neanderthalensis, ayay qoreen cilmi baarayaashu. Kooxda daraasadu waxay soo jeedinaysaa Neanderthal introgression hypothesis si ay u beddesho kii la sameeyey 2013. Waxay ku daraysaa caddaynta sii kordhaysa ee ku saabsan sida hore Homo sapiens iyo Neanderthals isku darka, isdhexgalka iyo isdhaafsiga macluumaadka hiddaha. Marka xigta, cilmi baarayaashu waxay jecel yihiin inay ballaadhiyaan muunada loo isticmaalo falanqayntooda marka la eego labadaba casriga casriga ah iyo kuwa qadiimiga ah iyo dada, kuwaas oo wax badan nooga sheegi doona xiriirka ka dhexeeya qaababka AMI iyo skulls ee dadyowgan hore. Mala awaalku wuxuu kaloo u baahan yahay in la tijaabiyo iyadoo koox koox ah oo ka kala yimid meelo kala duwan oo adduunka ah. Waxaan ognahay in dadka Afrikaanka ah ay leeyihiin dana Neanderthal ka yar marka loo eego dadka ku nool Yurub iyo Aasiya, taas oo ah inay ka muuqato kiisaska AMI. Ugu dambayntiina, natiijooyinkan iyo farsamooyinka loo isticmaalo in lagu gaaro iyaga ayaa gacan ka geysan kara in lagu wargeliyo siyaabaha lagu daaweynayo cilladaha Chiari ama laga yaabo in laga joojiyo inay dhacaan meesha ugu horaysa, inkastoo ay u badan tahay inay jiraan sababo dhowr ah oo xaaladda ah oo ay ku jiraan genetics. Hababku waxay u muuqan karaan inay awood u leeyihiin inay naga caawiyaan horumarinta faham qoto dheer oo ku saabsan etiology iyo pathogenesis ee cilladaha Chiari, taas oo xoojin karta ogaanshaha iyo daaweynta xaaladda, ayay qoreen cilmi baarayaashu. Cilmi baarista waxaa lagu daabacay Evolution Medicine iyo Caafimaadka Dadweynaha.